Maanta waxaan joognaa waa tuulada Urudala. Haddii aad maqashay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaah adigaa mahad leh, waadna ciidsiisay ummaddaa noo keentay. Ilaahow buuxi, ilaah kuwaan noogu soo dhibtay, ilaah iyagana buuxi. Dadka ay dhari ma karsayna, dadkaa dhariga maanta u kariya, ilaah iyagana u buuxi, ayagana ilaahow sii, ayagana ilaah cimrigooga fogee. Sadaqada qofka bixiya cimrigiisaa fogaaday, cimrigiina Allaha fogeeyo, cimrigiina Allaha fogeeyo oo laalaaba. Cimrigu meel buu leeyahay, Allaha barakeeyo. Sanadka sanadkiisa cimrigiina camal fiican Allaha nagu gaarsiiyo, camalkiina oo saalix Allaha sanadka ku gaarsiiyo, bisha bisheeda camalkiina oo saalix Allaha ku gaarsiiyo, cimrigoona la barakeeyo Allaha ku gaarsiiyo, caafimaadkiina qani Allaha ku gaarsiiyo, deeqdu Alla nin laba laaba Allaha ku gaarsiiyo, ummadda saad u kaalmeynaysiin Allaha kuwa kaalmeeya Allaha naga yeelo, Allahna Allaha naga aqbalo, kuwa fiican Allaha noo siyaadiyo, cadowga Allah Ilaahu naga qaad, dulkiisa Ilaahu naga gee, reerii la soo raray halkooga Ilaahu deji, dowladda waddanka Ilaahu noo nabad yeel. Ilaah saabaan ku baryaynaa. Allahuma taqabal minna innaka anta samiicun caliim watub calayna yaa mawla rabb alcaalamiin. Sala Allahu calaa sayyidina mawlana Maxamed annabiy alumiy wa cala alihi faataxa lahum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan kasoo daafaha dunida aad ka joogtiin, bartan aad naga dheehanaysin waa bartii aalaa baan isku iman jirna Cali Dhaqan. Haddaad naga cusubtiin soo dhawaada, haddaad nala joogtiin waan nigu mahad celinayna la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa maanta inaan inila wadaago oo aan inii soo bandhigo socdaalkaygii galbeedka aan ku soo marnay bishii Ramadaan qayb ka mid ah. Inkastoo aana soo wada sii daynin, haddana kolba siday noogu suurowdo ayaan u sii dayn rabnaa hadduu Ilaahay uu raali ka noqdo. Inninkana waxaan rabnaa inaan nala aragtiin waxyaabihii aan bisha Ramadaan aan soo fulinay iyo qaababkii ama sidii ay noogu dhaceen. Maanta waxaan joognaa waa tuulada Urudala. Haddii aad maqashay waan kugu soo dhaweynayaa, haddii aanad maqlinna barasho wanaagsan ayaan ku lehay. Urudala waxa ay ku taallaa galbeedka gobolka City, waxayna u dhaxaysaa tuulada Casbuli iyo waxay u dhaxaysaa iyo magaalada Erer ayay u dhaxaysaa, ama magaalada Casbuli iyo magaalada Erer ayay u dhaxaysaa. Banka ballaadhan ee labadooda u dhexeeya ayay ku taallaa. Waxaa ku nool qiyaastii ilaa iyo 15,000 oo qoys. Kaamaradu ma wada qabanin. 15,000 oo qoys ayaa ku nool ayaan aan leehay. Dadka ku dhaqan tuuladan waxa ay ku tiirsan yihiin waa xoolo dhaqato, waxayna ku nool yihiin ban ballaadhan oo Ilaahay uu nimceeyey. Xaqiiqatan marka aad aragtid bankaas iyo halkaas Ilaahay uu dhigay ee ay degan yihiin, ay dhex jiifaan, iyo nimcada taalla iyo sida ayna dhulku uu u qatan yahay ama uu haraadan yahay ama uu qaawan yahay baan odhan karnaa. Waxaan ka wadaa cer la-aan kama wado, laakiin waxaan ka wadaa sida aanan dhulka wax loogala soo bixin. Xaqiiqatan waa nasiib darro. Cid kasta oo halkaas taqaana waxaan ku boorinayaa in ay ka qayb qaataan sidii ay dadka ay u bari lahaayeen in dhulka wax lagala soo baxo. Ha xoolo dhaqata beeraley in la noqdo waa wax aad iyo aad u fiican. Tuuladan iyada ah waxaa ku xidhan xadhkihii korontada, biitooyadii, war isgaarsiintu ama telefoonku si fiican buu uga dhacayaa, laakiin maca alasaf biitooyadaa la wada taagay iyo korontadaa wada xidhan lama sii deyn oo ma shaqeynayso ama shidmayso. Waa aad iyo aad iyo aad bay xabaddaasi aan uga yaabay. Dad wanaagsan ayaa ku nool oo Soomaaliyeed, maasha Allah. Tuuladani saa nii sheegay labadaas bay u dhaxaysaa magaalo, Casbuli iyo Erar ayay u dhaxaysaa. Markaad Casbuli ka imatid ee aad u socotid xagga Erer ee aad wadada banka ah aad maraysid, Casbuli laba waday leedahay marka la tegayo.
Mid Biki bay ka baxdaa, midna Erar bay ka baxdaa. Marka markaad Erar aad ka baxdid eed u socotid Casbuli, waddada banka aad martid ayaad Ordala aad soo maraysaa. Dad badan oo maasha Allah ahludiina, salaada ku xidhan, masaajidka ku xidhan ayaad arkaysiin. Masaajid aad u wanaagsanna way leedahay oo casarkii ayaan joogsanay. Sidee doontaba ahaatee, waxaan ka soo kicintinay ama waxaan ka imanay annaku magaalada Casbuli ayaan ka imanay. Halkaas ayaan raashin kusoo qaybinaynay. Maalin Rabadaana ayay ahayd. Waxay ahayd maalintii noloshayda igu daalka badnayd ama igu haraadka badnayd inta aan noolaa. Maalintaas sida aan u haraaday ka hor umaanan haraadin xaqiiqatan. Taasina waa min fadli rabbina, Ilaahay ayaa fadligaana siiyey annaga oo sooman in aan soo qaybino oo kasoo qayb qaadano khayraadka, inaan reero dab aan loo shidin dab aan usoo shidno. Ilaahay ayaa fursadaana siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga iyo walaalihii ila socdayba oo waan uga mahadinayna. Siday doontaba ha ahaato, raashinkii markaan kusoo qaybinay magaalada Casbuli, intii ka soo hadhay ayaan la soo marnay wadada ayaan kusoo qaybinay. Insha Allah waad arki doontiin fiidiyoyada oo video ayaan ka samayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Deetana wixii soo hadhay waxaan la imanay tuuladan iyada ah ee Ordala. Halkaas sida hadda inii muuqata gaadhigaas ayaan wadanay. Gaadhigaas wixii kusoo hadhay, gaadhiyadii kale waan soo dhammaynay, laakiin gaadhigaas wixii kusoo hadhay ayaan halkan aan la imanay, wixii wadada aan kusoo bixinay maahayn. Markaas waxaa noo hadhay ahayd 150 qoys ayaa noo hadhay. Waxayna u badan yihiin waxa maxaa la yidhahdaa noo soo hadhay waa daqiiq ayay u badnayd ama daqiiq ayay tahay. Marka maasha Allah dadkii magaalada ma wada gaadhsiin, laakiin waxaan xulanay qofba qofka uu ka liito ayaan weydiisanay in ay noogu yeedhaan. Sidii ayayna noogu yimaadeen. Waxaana lala shaqeeyey culummada tuuladan, khaasatan culummada khuruujka ama tabliiqa ayaa maasha Allah si fiican noola shaqeeyey. Iyaga ayaa nala nadaamiyey. Dhalinyartii tuuladan deganayd oo yaryarayd ayaa nala dhaadhicisay. Looma yeedhin wax xamaalah oo alaabta xamaala, balse qof kasta oo halkaas joogay ayaa xamaalay marka laga yimaado haweenka meesha degan ama jooga. Sidaas ayaan wixii Ilaahay u qoray aan ku soo qaybinay oo aan ku gaadhsiinay cid kasta oo Ilaahay uu u qoray oo xaq u lahayd. Tuuladan iyada waxaa yaabaha aan ku arkay ee xaqiiqatan ilaa haddadaas qalbigayga wax ku reebtay waxay ka mid ah, waad arki doontiin fiideoga dhexdeeda, waxaa hog ayaa qodan. Halkaa hadda aan joogo ka gadaal hog ayaa ka qodan, hoggaasina xaafad ayuu ka garab qodan yahay. Intaan alaabtii aan dhigdhigaynay ayaan waraystay, waxaan dhahay maamo dhar ku meedhaysay halkaa ama geedka hoosteeda ayaan waraystay. Waxaan dhahay geedka qol maxaa loo qoday baan idhi, ceelkan ama godkan maxaa loo qoday? Maamadu waxay igu sheegtay xaqiiqatan mid aniga ani war aniga iga nixiyey. Waxay iga tiri odaygayga waxaa ku dhacay faalid ama paralysis, ninba sida u yaqaano. Marka markuu qofku paralysis ku dhaco ama faalidku ku dhaco, god baa loo qodaa, godkaabaa lagu aasaa bay iga yidhaahdeen. Wallahi waa aad baan uga naxay, aad iyo aad iyo aad baan uga naxay. Waan dhex galay, ma ii ogolaan baan dhahay inaan soo eego waalidka uu ku dhacay faalidku. Way ogolaadeen faalidkii aabbihii waan soo dulmaray, waan soo eegay, laakiin maca alasaf waxay ii sheegtay godkaa marka aan ku ridnay toddobaad iyo waxba ayaa lagu hayaa godkaas, nacam lagu dhex hooriyaa bay yidhaahdeen, laakiin waxba kama wax maxaa la yidhahdaa caafimaad ah uu ka helay ma jiro. Sidii ayuu maxaa la yidhahdaa aqalka u dhex jiifaa. Waa reer danyar ah, aad iyo aad xaqiiqatan u liita ka dhaqaale ahaan, laakiin xagga maxaa la yidhaahdaa iimaanka waa reer wanaagsan oo Ilaahay aaminsan, asturan, maasha Allah. Waxaan u qaaday wixii meesha aan Aan ku qaybinaynay ayaan u qaaday, aniga intaan degta ugu qaaday gudaha u geliyey, u soo dhigay. Haddana mar labaad baan u qaaday. Haddana markii dadka aan u qaybinay wixii ka soo hadhay ayaan u geeyey qayb ka mid a. Marka insha Allah waxaan ni weydiisanayaa in aad u ducaysiin aabbaha xanuunsanaya ee dhibaataysan iyo maamadaas la dhibaataysan ee aanan u haynin wax itaala aanan u hayn. Xaqiiqatan ma garan karo magacooga iyo inta lagala xidhiidhayo, wallaahi intaasba ma hayo. Laakiin haddii aan meesha tago, Ordala haddaan tago, gurigaas waan garanayaa iyo halka uu ku yaalay iyo maamadii intaba waad garanaysaa baan isleex. Hal mar aan u wada ducayno, faatixada aan u soo marno inuu Ilaahay u caafiyo biidni Illaahi kariim. Halka uu waalidkaasi uu ku xanuunsanayo uu jiifo iyo qaabka uu xanuunsanayo xaqiiqatan isma leh, laakiin Ilaahay meel kastiiba waa joogaa. Ilaahay ayaa xanuunkana keena, isaga ayaana xanuunka qaada. Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ka qaado xanuunkaas waalidkaa, inuu ka qaado, uu farash uu u furo. Halkaas ayaan kusoo qaadanay waqti fiican. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan wayn wareysanay, laakiin insha Allah waxaad ku daawan doontiin fiidiyoyada kale ee isla Ordala aan ka samayn doona hadduu Ilaahay yaraado ama aan kasoo duubnay. Marka dhammaan insha Allah waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay in aan hawshaas ay noo fududaato oo aan soo fulino. Qof kasta oo nagu garab siiyey, hadday tahay tiimamkii aan iskula soconnay iyo hadday tahay kuwii kale ee aan ugu tegnay tuulooyinkii ama magaalooyinkii aan soo marnay, dhammaantood waxaan leenahay Allah ka jazaa-isiiyo. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura. Xaqiiqatan ugama baahnin abaalmarin iyo magac iyo intaba midba ugama baahnin, ilaa Ilaahay dartii ayaan intaas aan u soo marnay. Ilaahay dartii ayaan, maxaa la yidhaahdaaye, aan ugala soo qayb qaadanay dadkayaga inaan la soo aragno in ay dhibaatada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ay ku jiraan. Qof kasta oo inaga midna waxaa loo baahan yahay inuu isweydiiyo, inuu ka qayb qaato, calaa aqali inuu u duceeyo dadkeenaas dhibaatadu ay ku habsatay ee dhibaatada ku jira ama dhibaatada marayo. Insha Allah Ramadaankani wuxuu ahaa Ramadaankii aad noogu fiicnaa. Ani shakhsiyan markaan iska hadlo, Ramadaankii iigu fiicnaa ayuu ahaa, maxaa yeelay waxaa ku jirtay maalintii adduunka iigu darnayd ama iigu haraad badnayd ee adduunka aan haraado aniga oo sooman. Waa maalin lama iloobaana. Waxaan filayaa inaad daawateen hal video ama video yar oo aan mar aan ka soo sameeyey ama aan soo duubay aniga oo xataa indhuhu ay cas yihiin oo ay casaadeen, haraad iyo rafaadkii naga muuqda, annaga oo habeenkii oo dhan taraa kusoo jirnay oo ku jirnay gaari si aan u imanno, ayaan haddana dharaartii oo dhan ay naga qaadatay ilaa wakhtigaas hadda aad videoga aad arkaysiin ee aan wax qaybinayno. Intaasba waxaa naga qaadatay soo jeed, daal iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo taraag iyo rafaad. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsannahay, kumaana khasaarin, maxaa yeelay dadkayaga ayaan la soo qaadanay waqti fiican. Insha Allah qof kasti waxaa looga baahan yahay, isaga oo ayna ka ahayn iyo arka iyo maqla iyo barta intaba ayna ka ahayn, qof kasti waxaa looga baahan yahay inuu isna waqti siiyo dadkiisa, inuu waqti la qaato, inuu soo ogaado xaaladda dhabta ah ee ka jirta. Intaaba rabay inaan nala wadaagno. Insha Allah fiidiyoyo kale oo aan kasoo duubnay galbeedkana waad nala daawan doontiin oo waad nii soo bandhigi doontiin. Intaan iskugu iman doono video kan ku lamida, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii.